Waddadan kuu muuqata, Nuro, 2007-dii bishii sideedaad, xilligii ugu dambeysay ee aan deegaanka ka baxayey,
Aad go'aansatay inaad deegaanka ka baxdo.
Ee aan go'aansaday inaan deegaanka ka baxo, yaan horta isticmaalay.
Haye. Halkee isku xidhaa waddadani?
Waxay isku xidhaa Caado iyo Jinoole.
Haye.
Caadada inaga horreysa oo qabalo weyna waa la gubay.
Haye. Xilligaa.
Xilligaas
Haye.
oo ciidanka Itoobiya gubay.
Haye.
Jinooladan aan hadda soo dhaafnay waa lagu kala cararay.
Haye.
Marka intaan Jinoole imid yaan haddana ka laabtay.
Haye.
May, waxaan sii aaday Dannood.
Haye.
Anoo Dannood jooga yaa layga soo kaxeeyey.
Haye.
Waddo lug ah oo Dannood iyo isku xidha Caado isku xidha oo ma saarna meel la yidhahdo intaan imaaday baan Caado markaa imaaday.
Haye.
Maalinkaasu waa markii ugu dambeysay ee aan Caado arki doona, lamana gubin markaas.
Haye.
Intaan magaalada dhex istaagnaan qof islaam ah oo ashahaata ka dhex weynay.
Haye. Oo hal ruuxba ma joogo.
Hal ruux ma joogo, waa ka carareen dadkii.
Haye.
Waxaan nidhi intaan Caado gudaheeda u hooyan lahayn oo cidlo ah, balaayana inooguba iman lahayd, aan iskaga tagno oo xaggii Wardheer iyo Walwaal aan aadno.
Aan aadno. Haye.
Waa aniga iyo laba nin oo dhallinyaro ah iyo hooyada.
Haye.
Guriganagii oo haddaan ogahay inuu galabkaa guban doono aan wuxuun xusuusa ka qaadan lahaa yaan dul taagana.
Haye, oo gubtay.
Weli lama gubin, markaasaa la gubi doonaa.
Haye.
Meelaan ku tusi doono oo markii Caadasaha looga soo baxo laba wadda ay ku kala leexdaan.
Haa, meeshaan maalin sawir ku galnay.
oo tan Haa, tan iyo ta kale ee Wardheer u kacda.
Meeshaan maalin sawir ku galayn.
Haa. Bartay ku kala leexdaan ee waddadii weyneed ee rasmiga ahayd ee hore ah. Markaan maraynaan gaadhiyaasha Amxaarada guuxooda maqalnay. Horey baanu u cararay oo duurka geedaladeedii yaan gallay. Amxaarasay u socotay magaaladii cidla ay timid, dab bay qabasiisay.
Haye.
Annagu markaa dabka la qabasiinayo, dee guuxoodaan ka cararnay oo wax yar baan u jiraa magaalada.
Haye.
In yar markaan sii soconnay baan gadaal fiirinay.
Haye. Magaalada qiiqaysa artay.
Saa uura istaagtay.
Haye.
Waan garanay in la gubay.
Haye.
Waan soo baxnay, waddadaasaanu qaadnay Wacdi Wacdi ee Wardheer toos u aadaysa.
Aadaysa. Haye.
Wacdi agteeda markaan joogno yaanu seexannay.
Haye.
Walwaal baan tagnay. Walwaashii hadda aynu soo marray. Kadib gaadhi qaa'imadaan ka raacay. Kadib sidaasaan ku baxay.
Sax.
Horta maalinkaasay ahayd markii iigu dambeysay deegaanka.
Waa saas.
Waxaa iigu xigtay oo aan soo laabtay 2019-kii.
Haye. Iyadoo Caado dib loo degay.
Iyadoo Caada dib u degan tahay, wax badan oo dhib ahay oo jiray uu dhammaaday. Dadku weli yar aan fariirsan yihiin, laakiin lasoo kabanayo. Waa markaygii afaraad mise waa markaygii shanaad ee aan soo laabto tan iyo isbeddelkii kadib. Xilliyo ay barwaaqo tahay iyo xilliyo sidan oo kale dhulku uu qallayl u yahayba.
Uu qallalan yahay. Haye.
Nuurow, waddadan aan isticmaalayno oo waxaan xusuustaa haddii guux la maqla laga cararo.
Xeen gaadhi haddii la maqlo.
Haa.
Haye. Maantana gaadhidii yaryaraa isa wada daba maray.
Maantana xilligaad doonto iyo goobtaad doonto iyo meeshaad doonto. Hadda suryadan aan marayno ee geedkan qudhaca uu tilmaanta u yahay, waxaa la yidhaha waa dalcad dheer oo waxaa laga arkaa Caado. Jiingada.
Geedihii waa qariibe.
Maya, markaad istaagto dee hadda geedahan niyo sidan namayn ahaan jirta, yar bannaan bay ahaan jirtaan u malay.
Ma haddii geed la fulaa la arkaya.
May, iyadoo caadi loo socdo yaa waxaa la arki jiray jiingadaha Caada la arki jiray. Taag bay ahaan jirtay. Dee hadda geedihii baa aad u dheerdheeraaday.
Waa saas.
Waayaha aan kuu sheegaya deegaanka intaana ka bixina, halkan hadda aan marayno ee dalcaddaa dheer ah ee annagoo caado ka imaanay, waa intaanan go'aansanin inaan baxo, yaa gaariyaal guuxood maqalnay. Waddadan xaggaasoo kale uga baxnay. Gaariyaasha waxaa wadata ONLF aan ka garanayo ninkii dhintay ee ahaa Ilyaas Dheere iyo nin Faarax Murabi la yidhaahdo aan ka garanayo. Kama garanaynin iyaga ay garanayay. Faarax Murabi waan garanayay, laakiin ninka kale ma garanayn. Isaga ay garanayay. Markaan aragnay inay iyaga yihiin baan soo baxnay oo geedahan ku dhumanayna ka soo baxnay. Qaybna waa lugeynaysaa, qaybna gaadhigay saaran tahay. 50 riyaal oo guduudan oo waagaa joogta waan xusuustaaye.
50 riyaal keliya?
50 riyaal oo waagaa joogtay oo 50,000 oo bir oo hadda joogta u dhiganta iyo Ilyaas i siiyey. Madaxuu ii salaaxay, wuxuu yidhi, "Adeer,
Nabadaada haw.
Nabadgal." Marka sheekadii kale aan ku laabtee, in gaadiidka laga cararo iyo in waddooyinka laga cararo iyo in magaalooyinka laga cararo iyo in nolol aysan jirin iyo in laba qori oo meeshan isfiirinaysa ay maalin walba ay isku dhacayso, waxaa inoo bedelay inaan deegaanka saan rabno u marayno, in maxaan ku idhaahday nabadgelye uu yahay, in aan xaggee ka timid iyo xaggeed u socotaa lagu dhahaynin, in aan magaalooyin la gubaynin, inaan ciidan Etoobiyaan ah oo federaal ah aydan arkaynin. Hadda halkan inoo hor muuqata Bartan madow, gaadhi gobolka Doollo uu lahaa oo maamulkii gobolku ay saaraayeen yaa lagu qarxiyey.
Meesha madow. Halkan?
Halkan. Cadal sooma saxni haa.
Halkaasa lagu qarxiyey.
Gaarigaas qabaalka ahaa oo maamulka gobolka Doollo ay saarnaayeen oo ciidan uu saarnaa Yaa lagu qarxiyey.
Iyo halkaa ku qarxiyey.
Waa raadadka sii muuqda.
Waa saas.
Marka waxaa noo bedelay nabad iyo barwaaqadaas, deegaan nabada oo Ilaahay xamdigiisa nabad iyo barwaaqo. Geedkan hoostiisana maalin baan gogol dhigtay intii aan dhowr bilood ka hor. Marka khayr badan.
Maasha Allah.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa. Dadaal imika, fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aan saara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonnada shaashada ka muuqda.